Beytkii waxaan ka dhigay baa Ilahay uhi oo Kacbadaa mathaabatan linnaas, meel dadku uu ku soo noqnoqdo, xajkiiyo cumradaa loogu soo noqnoqdaa. Ducadii Nebi Ibraahim baana Ilaahay u aqbalay, fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayh. Ilaahw dadka quluubtooda waxaad ka dhigtaa mid u soo cishqiyaysa oo jecel Kacbada iyo dadkeeda. Markaa qofku wuu ka caajisaa meelaha kale hadduu hal mar maro ama ku dalxiisee, Beytullaahi alxaraamka qofku hadduu tago kama caajiso. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka dhigay meel degan. Saa daraaddeed baa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda farayey deganaanshaha in loo ilaaliyo. Qofka deganaanshaha ka luminayaana inuu daalim yahay buu caddaynayey. Markuu xoreeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadii sideedaad Beytullaahi alxaraamka iyo Maka, wuxuu ihi xurmadii waktigii intaa inaan dagaalka ku qaadin ka hor xurmadii ay lahayd maanta waa usoo noqotay. Saacadda aan xoreynayuunbuu Ilaahay ii xalaaleeyey. Cid kaloo ka dagaalami kartaana ma jirto, cid kale oo halkan ka dagaalami kartaa ma jirto, cid ku xalaashan karta Nebi Maxamed baa ka dagaalamayna ma jirto. Halkaasuu ku joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bnu Cumar isaga oo Mino jooga waktigii Xajaaj binu Yuusuf uu markaa bicadda xajka hogaaminaya, Cabdulmalik ibnu Marwaan wakhtigiisi, ayaa nin khawaarijtii ka mid ah ayaa waran la eegto cagtu ka taagay. Dhiiggii baa isqabsaday Cabdillaahi bnu Cumar. Xajaaj binu Yuusuf oo meesha colka waday oo isagana lahaa bal itustus camalka xajka, ila waa asxaabigii cilmiga badnaaya, ayaa wuxuu yihi war Cabdilaahi iska warran. Uu soo booqday. Dee maxaan iska warramayaa buuhi, balaayadoo dhan adaa u horseede. Nebi Maxamed dadku halkan xaramkan yay la soo gelin buu ihi hub iyo dhibaato. Ninka hubkan iyo dhibaatan iyo bodyguardkan iyo balaayadan iswadataa ninka keenay waa adiga, khawaarijtaasina adigay kusoo eeganayaan. Marka mushkilad aad adigu keentay maxaad iga waraysan buui. Mana dee kii Kacbada dumiye markaa saas xaaladdeeda waa macruuf.